Sabasaba maxaa dhaca marka? Waxaa dhacaa banaanbax aada iyo aada u weyn. Sabasaba markuu bilaabanay.
Xaaladda Nairobi saake oo ay tahay maalin Isliin ah, 7da Juulayn ay tahay, waa sida tan. Hooyo waayeel ah oo goobteeda shaqada u socoto, banaanbaxa aan ogeyn maalmaha in laga digayo ayay hore usii jireen kuwa tuugaa ku jirto. Maamadaasna way dhimatay, Allah naxariista. Magaceedana waxaa lagu sheegay Maama Luul. Saake xaaladda Nairobi way kacsan tahay, Soomaalida businesskoodani waa uu xiran yahay.
Na tunakuambia kwamba hata Saba Saba tunakuja.
Mudaaharaad iyo mandamano iyo rabshado baa lagu baaqay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreynba 400 saa ugaan noo subscribe, sidoo kale muuqaalka like, commentigane ugu soo duceeyay Nairobi inuu Ilaahay badbaadiyo. Saakay banaabaxyada dib ay usoo aadana usoo laabteen. Shalayta muuqaal aan soo duubay waxaan idinku dhahay Nairobi beri banaabax kala ka dhici rabo. Yacni anigoo oon joogina idinkaga digayay oon xogtan meelaha wararka lasoo dhigay kala socday. Saaka way bilaabatay. Marka saaki xaaladda Nairobi waa sid, xitaa Islii saaka way soo galeen. Waxa ay dileen saakay dadka banaanbaxayaasha inay tuugaa ku dhex jirtay hooyo waayeel ah, boorsaduna way ka qaateen. Saacaddu markay ahayd 5tii subaxnimo ayay hore u jireen maamadaasi oo la sheegay in section 5 ay ku lahayd maqaayad. Waxay ka qaateen boorsada, lacagta ugu jirta ayay ka qaateen, horena way u jireen. Maxaa yeelay banaanbaxayaasha dad tuuga ah ayaa ku hoosgambadaan. Dad saan u banaanbaxayo miyaa waayeel cafinayo? Soomaaliya banaanbaxan maalmaha dhan laidin sheegay, inkastoo maamada saaka ay dileen teeda ay dhamaatay, laakiin banaanbaxan maalmaha dhan laga digayo oo waxaa la lahaa banaanbax weynaa dhicirow, banaanbax weynaa soo socdo, iska jira. Marka waxaa fiicneed inaad guryihiina joogtaan. Saaka xaaladda Nairobi way kacsantaa, goobihii dhan businesska waa ay xiran yihiin. Dadkii Soomaalida ahaa ee Kenya businesska ku lahaa walaa way cabsanayaan, cabsiyaa soo wajahday. Goormee lidin dhaca, goormee lidin dilaa, goormee dabaqada idinka qaadanaa, goormee dukaamaka idinka dhac? Maxaa yeele dalaal lahayn darin ku joog waay. Kenya wadadii burburkeega lugta saartay. Kenya dadka waxa saadaali waxay leeyihiin, Ilaahay kama dhigay ila Soomaaliya ku noole, dadka saadaasha dhiibi waxay leeyihiin Kenya 10-ka sano ama 5ta sano soo socoto dagaal sokeeyo oo la mahdin doonin ayay geli rabtaa. Marka dadka dabaqyada gatay oo Kenya maqaayadaha iyo businesada iyo shidaalada ku leh, haddii Kenya dagaal sokeeye oo Soomaaliya ama kan ku jirta ay gasho, maxay faa'iidayaan? Waa un laga qaadanaa dabaqada soo ma. Xaaladda Nairobi saaka marka waa saas. Ilaah badbaadiyo ummadda insha Allah. Nairobi wararkeeda si fiican idinkula socodsiiyaaye, waa idin shaqey doonaa. Hadda banaanbaxa waa u socdaa. Ila daawada xalayta culimmada oo digay, Aadan Barre Ducaale xataa xal hadlay. Xaaladda Nairobi waa sidee? Markaa muuqaal ku saabsan, bal fikirkiina commentiga.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, yaquulu lmawlى tabaaraka watacaala fi kitaabihi alcaziiz: yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo oo la raali gasho. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda aridaa, walxamdu lilaahi cala kuli xaal, wanacuudu bihi min xaali ahli nnaar. Walaalayaal, walaalaha Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku nool, gaar ahaan Nairobi, caasimadda dalka, xaafadaheeda kala duwan, waanu ognahay ama waad og tihiin dalka iyo marxaladaha uu marayo. Waad la socotaan berito mudaaharaad iyo mandamano iyo rabshado baa lagu baaqay. Waxyaalaha la hadalhayo waxaa ka mid ah deegaanada aanu degannahay, dadka aan luqadooda ku hadlayo. Mar hadday sidaa tahay, duqeyda iyo wadaadada iyo ciroolayaasha ninkay noqotoba waxaa lagu leeyahay dareen iyo damiir iyo dadnimo in uu maxay ahayday wuxuu Ilaahay waafajiyo uu kaga qayb qaato Waxa socdaa sidii dhibkooda Ilaahay noo dabamarin lahaa. Marka koowaad, walaalayaal Soomaaliyey, nimcada aan uu Ilaahay inagu siiyey deegaanka ama dalka ama meeshaanu ku nool lahay waa caasho garatayo. Qof walboo inaga mida wuu garanayaa darajada aanu dalka ku leenahay, dunyada uu Ilaahay nagu siiyey, dad ahaan sidaanu ugu degnay, ugu maxay ahayd ayay barwaaqownay, oo aan maxay ahayd ayay xaqiiqatan dadkii kale kaga muuqanay. Waa nimco weyn weeye, mudan Ilaahay in looga mahadiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah." Aayad kale Ilahay wuxuu ku oranaya: "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Marka walaalayaal, waxaana la gudboon inaan Ilaahay u mahad celinno. Ta labaad, nimcada uu Ilaahay ku siiyey waa laga shukriyaayo. Waataan idhi waxaa mudannahay in maxay ahayd Ilaahay looga mahad celiyo si ay inoogu waarto nimcada. Waaye hadda waxaan leeyahay inay inoo waarto tuu Ilaahay nagu lahaa shukrigii iyo taa waa qodob. Qodobka labaad, isla nimcadani waxay ku waartaa oo ku ilaashantaa Ilaahay subxaana wa tacaala in loogu shukriyo ama ay ku bulaashaa. Ilaahayna waa ka yidhi subxaanah: "Lain shakartum la asiidannakum." Ta saddexaad, walaalayaal, waxyaalaha lagu ilaaliyo nimcooyinku Ilaahay bixiyo waxaa ka mid ah ama ay ku ilaashanto oo ku dhowrsanto oo Ilaahay ku dhowro, ku xifdiyo, cabsida Ilaahay, taqwada Ilaahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala saalix loo noqdo oo cibaadillaahi saalixiin la noqdo, oo Ilaahaygii hantidaa ku siiyey loo rukuuco, loo sujuudo, loo soomo, loo salaado. Waana midda badanka iyagu aanu qabanno oo maanta iyo shalay iyo doraataba waxaan u malaynayaa dadku waa wada soomay ama xooggoodu waa soomay. Waa waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada uu ku dhowro. Waana garanaysaanoo maalintuu Nebi Muuse calayhi salaam dhaqaaqay oo uu Nebi Khadir raadsaday oo uu ku yidhi: "Waxaan rabaa aqoon dheeraada oo laygu kaasoo tilmaamay inaad ibartaan rabaa." Waa tii la israacay. Waxyaalihii imtixaanka ahaa oo yaabka badnaa oo xigmada qotada dheeri ay ku dheehnayd waxaa ka mid ahaa Nebi Khadir calayhi wacalaa Muusa calayhim assalaam derbigii dumi rabay wuu toosiyey, oo ay weliba lahaayeen maxay ahayd maya, oo weliba ku yiilay tuuladii ama degmadii ka seexatay oo aan martisoorin. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi: "Maxaa u toosinaysaa derbigani nimankii naga seexday oo na martiqaadi waayey?" Ilan waa waxaa la yidhaahdaa almucaamala bilmithl, sidii lagu galay in adiguna aad geysato, aarsato, waa jazaau sayi'atin. Nebi Khadir markii uu imtixaankii Nebi Muuse uu xoogaa ka soo bixi waayey, fasirkii aayadaha ka bilaabanaya halkaa waxaa ka mid ahaa derbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala Khadir uu u diray in uusan duminoo toosiya. Waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Agoon baa lahayd, khasnad hanti baa ugu jirta, aabbahoodna saalix buu ahaa, wa kaana abuuhuma saalixan." Markaa eeg, waxa lagu dhowray hantidaa meesha tiilay waa Alla ka cabsi weeye. Sidaa daraaddeed, Soomaaliyey, dadka afkayga aan ku afkan aan ku hadlayo ku hadlow, hantida waxaa lagu dhowraa Alla ka cabsi baa lagu dhowraa, taqwaa lagu dhowraa, Ilaahay ka cabsada. Midda labaad, waxyaalaha lagu dhowraa hantida waxaa ka mid ah ama masaa'ibta looga badbaado iyo cabsida joogtada ah waxaa ka mid ah sadaqaadkaa ka mid ah, samafalkaa ka mid ah. Nebiga xadiis saxiixa calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica asuu'i."
Samafalka la falaa waxay dadka ka badbaadisaa, maxay ahaydayay, meel xun iyo meel liidata iyo meel dhib badan iyo dhimasho adag ayuu ka dhowraa. Waxa aan hantideenna, dalkeen, dadkeenna, deegaankeenna, duunyadeenna iyo maxay ahaydaye aan ku badbaadin karnaa, walaalayaal, waa sadaqaadka iyo samafalka iyo maxay ahaydayay wanaagga oo la sameeyo. Midda saddexaad oo aanu maxay ahayda ku badbaadin karna waxay tahay in wacyigelin la sameeyo, waana midda aan caawa halkan u fadhiyo. Wacyigelin Soomaaliyey waa garanaynaa, waana isnaqaan, ilma adeeri waa in istaqaan. Markay dhibaato iyo dhiilo muuqato waa horboodnaa, waa garab yaacnaa. Dhallinyaradeenna waa inaan dhowranno oo xifdinno oo ilaashanno oo wacyigelinno oo ayan ka qayb qaadanin mudaaharaadka iyo banaanbaxyada iyo dhibka dadka dowlad diidka ah ay hogaaminayaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dab iyo dowladba fadhi bay ku fiican yihiin. Cayaar ma aha dowlad hadday kacdo, cayaar ma aha amniga khalqal haddii la gelin maago cidda laamaha amniga tallaabooyinka ay qaadayaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, deegaankiina iyo dadkiina iyo maatadiina iyo dunyadiina dhib ha usoo geysanina. Dhowr jeer oo halkan wax ka dhaceen waa ka qayb qaadateen, dhammaantiin ma aha, dhowr ninoo idinka mid ah oo laga yaabo in la isticmaalo, lasoo dirsado, ama maxay ahaydaye kuwa sida xun u shaqaysta oo tuugo iyo waxaa damac ka galay in ay deegaanka usoo horseedaan dhibaatooyin iyo waxaanan ciribteeda dambe lagu mahadinayn. Dhalinyarada waa in la celshado, in dowladda iyo laamaha amniga lala shaqeeyo, maxaa yeelay dadku waa dowlad ku nool weeye. Fawdo faa'iido ma laha. Waa garanaynaa dalka Kenya amniga iyo nabadda ka jirta iyo dalalka ku heegaarsan waxa ka dhacaya. Fawdo cid ay badbaadinaysaa ma jirto. Diin ma badbaadinayso, dal ma badbaadinayso, duunyo ma badbaadinayso, waxay badbaadinaysa ma laha, way leefaysaa. Midda xigtaa, waxaa loo baahan yahay difaaca dadka iyo deegaanka iyo maxay duunyada. Maatadeennii oo dhanaa taalla meesha joogta, maatadeennii oo dhan, waxa oday jooga, waxa dumar jooga, waxa caruur joogtaa, waxa khalqi jooga, waa garanaysaan. Gaar ahaan reer Isli waa istaqaanaan, indhaha laydinku soo wada eegayaa. Waxaa u baahan nahay markaa difaaca dadka iyo deegaanka iyo dunyada inaad diyaar garowdaan. Aniga melihi weerar ha la qaado cid kale oo aanan cid aanan Soomaali ahayn wax loo geysto. Dadka aanu la degannahay dad ka wanaagsan ma taqaanaan, mana garanayo anigu. Africa waa wada marteen, reer shacabka Kenya nabad jaceylkiisa iyo daris wanaagiisa waa garanaysaan. Waxa yeelina dadka cid ruux ka mid ah oo Soomaali haddaa maqashaan meel baa wax lagu yeelay, tallaabaha qaadina. Dad dalku wuxuu leeyahay dowlad buu leeyahay. Waxaan leeyahay se haddii wax la dalka lasoo weeraro oo deegaanka lasoo weeraro oo dunyada lasoo weeraro oo maatadii loo boqo, rag baa tihiin, rag baa leedihiin, dhallinyaraada leedihiin. Anigu waxaan usoo joogay laga soo bilaabo Moi dhibaatooyinkiisii, dhibaatooyinkii dhacayay wakhtigiisii, waa difaacanay dalka, deegaanka waa difaacanay, dunyada waa difaacanay, waa ku dhaawacanay weliba. Kibaki wakhtigiisii sidaasoo kale, ilaa doorba doorka ka dambeeya waana lasoo weeraraa. Waxaan garanayaa masaajidka Sigiska agtiisa in aan dagaal ka bilownay oo difaac ka gallay, ilaa iyo markii dambe aan la gudubnay Third Street iyo maxay ahayd Baytulmaal isla tagnay. Waa ku dhaawacmay aniga, dhagaxa igu dhacay, soo ma garanaysaan? Waxaa loo baahan yahay markaa Nebiga sala Allahu alayh wasalam magaalada Madiina habeen habeenada ka mid ah dadkoo wada dhanoo hurda buu maqlay dhawaaq aad u adag. Nebiga sala Allahu alayh wasalam markiiba faras intuu ku booday uu magaaladii square ka soo qabtay oo uu soo kormeer kusoo qabtay buu yiri dadkii markay soo kaceen oo soo yaaceen, Dhibaato ma jirto, anaa ka imi wadankana kormeer kusoo maray. Seexda, wadanka wuxuu u baahan yahay difaac buu u baahan yahay. Guulaysta, Allah idin barakeeyo. Dardaaranka hadda la socda.
Ninkan iga koreeyo wuxuu sheegay in maclaha maalinka Isniinta loo baangeeyey dhalinyaro rabta inay baarato Islii ama biliqaysato. Afarta jiho lagu baangeeyena waa la sheegay. Ninkan odagaa sheegay, kan hadda korkiina ka muuqdo waa Jogoo Road, Gikomba, Mlango iyo wadadan cadiga kasoo gasho Kariokor. Afartaas jiho aa loo kala baangiyey oo lagu daadiyey dad baarta Soomaalida si Islii gudaha usoo galaan oo la baarto, businesska dhan meesha ku kala kaco. Marka Soomaaliya cid ka madax adag ma lahan. Ilama aha nin adoomey oo macnaha inuu nin Soomaali meel Islii ku dhexeelo wixiisa qaatay iska baxay, taa macquul ilama aha. Koley juge maalintaa wixii dhacaan arki doonaa. Marka aad iska taxadaro, is ilaaliya maalinka Isniinta. Gaaladan waa dhaarsan yihiin, wax kalena uma dhaarsano inay Soomaalida businesskooda haleeyaan ama ay baartaan. Muhiimad kale ay u dhaarsan yihiin Ilaah abuurta ma leh. Maandamaanogan wuxuu ku saabsan yahay Isliibo. Marka hal is ilaaliyo, in walbo wixiisaa ilaashto. Haddii kale hal waxaa niiga digayaa inaysan, hal waxaa niiga digaa, addoontan ha taabanina. Shaqada unbaa niiga hallaabi ma ahane, wax dilow iyo dagaal iyo waxaasa isku gelina idinka. Nin walba xoolihiisa ha ilaashado, nin nin ku xadgudbayaa la arkin. Gaaladan magaalada iska ordayso, boodhada iska wadato, waxaasa idinka iska tuuriyeynaysa haddaa rabtiin. Soomaaliya waa madax adeegtin saaxiibyaalo, waa dhiiqayli walaa. Ha isku taabanina dadka, wixiina la ilaashta. Waxaa dagaal ha sameynina, cid idinku soo xadgudubtana ku xadgudba. Wasmaha ka dhacdo meesha yaa la isku abiyeelin. Addoonkii kuusoo galo oo meeshaas inuu jibiyo isku dayo, waxa kale heshaanaa leedihiinba. Laakiin ilmaha Soomaali la baarina ina ay wax baartaan.
Saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Caaway banaanbixii maxaa kasoo cusboonaaday? Aadan Barre Ducaale hadlay, wuxuu sheegay in xaafadaha Islii loo diyaariyey tuugo. Tuugadaas waxay ka imaan doonaan oo sheegay Aadan Barre Ducaale xaafadaha isku raranka ah, waxaana diyaariyaal lahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya. Haddaba arrintaasaa soo cusboonaanayso caawa Nairobi iyo meel walba waxaa laga hadalhayaa beri banaanbaxa dhici doono iyo xaafadda Islii banaanbaxa kusoo wajahan. Haddaba adiga maxaa kuu diyaarsan?
Na tunakuambia kwamba hata Sabasaba tunakuja, kuna Sabasaba bado. Na Ruto tunakuambia ni one term, raundi hatukupembelezi. Umeamua ni live bullet, pia sisi tuko ready kuface hizo bullet, tutaingia mpaka huko State House.
On Monday, businesses will not open in Nairobi. Responsible businessmen will not come to town. In cities and towns across the republic will be no activity. Billions will be lost. Some people will be hurt. The country, as I said, is on tenterhooks. The question that I ask, if a mistake is made by one of the demonstrators or one of the security forces, then there is copycat revenge spread across the country. If they don't pull back on Tuesday, what will Kenya look like? President Ruto, in accordance with the Constitution of the Republic of Kenya, you are the President of the Republic of Kenya. This is the time when history calls upon leaders to rise above the parapet of partisan politics and to seize the opportunity to stabilize the ship of state. Don't think it underneath you to approach your adversaries. Do so for the sake of the Republic of Kenya, and history will remember you fondly. To those who are advisors of President Ruto, advise him to be a statesman.
We are aware tomorrow Wamunyoro has organized goons in Githurai, in Kiambu, and many in Embakasi, so that they go and loot and cause mayhem To areas like CBD and Eastleigh. We are telling them we are ready. The people of Eastleigh will defend their property. The people in CBD will defend their property. The government security agency will defend the lives and the property of the people of Kenya. That is a constitutional mandate.